الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee suuratu Yaasiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qofkii nucamirhu aanu cimri siino oo cimrigiisa aanu dheerayno, nunakishu waanu foororinaynaa ee cimrigii ayaanu ku dabagediyeynaa. Nunakishu waxaanu ku foororinaa ku dabagediyeynaa fil khalqi abuuritaankii ayaan ku dabagediyeynaa. Afalaa yacqiluun, war dadkii kuwa arrintaa ku caqli qaadanaya oo kuwaana qaadanaya wax ku fahmaya ma waanay ahayn. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, qofku markuu dhasho maraaxil buu maraa. Marka hore caloosha hooyadiis ayaa Ilaahay ku abuuraa, halkaas ayaa Ilaahay ku koriyaa subxaanahu wa tacaala. Waqti marka la gaaro mucayana ayuu dhalanayaa isagoo yar oo aan caqli lahayn oo aan waxba garanayn. Maqalkiisu waa daciif, araggiisu waa daciif, caqligiisu waa daciif. Dabadeedna Ilaahay waa korinaya, qofkii waa xoogsanaya xataa balaqa ashuddah, ilaa ee xooggiisii uu ka dhammaystirmo, awooddiisa ay ka dhammaystiranto, caqligiisi uu ka dhammaystirmo. Haddii Ilaahay daayo cimrigu uu ku dheeraado, kiyo waxaad arkaysaa berri soo gotay oo caqligiisii nuqsaane ay gashay, oo araggii nuqsaane ay gashay, oo maqalkii ay nuqsaane ay gashay, oo jirkiisii uu kala daadanayo, uu jilcayo, oo laga yaabo dib inuu ugu noqdo inuusan caqliba lahayn sidii waagii uu yaraa oo kale. Weliba haddee waagaa waa loo dulqaadanayey, waa loo sabrayey, rajaa laga qabay, waa soo socday, laakiin hadda waa la nacaya. Waxaa la jeclaysanayaa mar inuu godka galo oo maxaanku idhaahdaay wareerkiisa iyo waxyaalaha ka imaanaya oo dadku aanay jeclayn iyo jilayciisa iyo baahidiisa dadku inuu dhaafo bay jeclaanaya. Arrintaa markay waxay calaamad iyo daliil u tahay adduunkan waxa weeye saas inuu isu bedelayo oo Ilaahay siduu doono u maamulayo. Maraaxisha qofka sidaa Ilaahay u mariyey waa u fududahay mar labaad markuu dhinto qofkii Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele walba intaasoo marxaladood ayaa qofka la soo mariyey. Taas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xujo uga dhigaya nimankii gaalada ah oo bacdiga aan rumaysan ayaa waxaa la leeyahay: war Allaha sidaas markaad nooshihiin baa idiin maamulay, ilaa qofkii xoogga iyo quruxda lahaa lagu celiyey midaan waxba garanayn oo maxaanku idhahdaa caqli hadday tahay dhinac walba daciif ka noqday. Allaha sidaa wax u maamulay wuu awoodaa mar labaad Ilaahay idin soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Waman ciddii nucamirhu aanu cimri siino oo cimrigiisa aanu dheerayno, nunakishu haadaasi mankii bay u noqonaysa, waxaan ku dabagediyeyna fil khalqi abuurtii baan ku dabagediyeyna. Macnaha abuurtii dhallinyarada ahayd oo quruxda badnayd oo xoogga lahayd dib waxaa loogu celinayaa dacfigii, maxaa tabardaridii, wax walba uu ka tabardaraa ayaa dib loogu foorarinayaa qofkii. Afalaa yacqiluun, kuwa dadkii wax fahmaya wax garanaya oo arrintaa kuwaana qaadanaya ma waanay ahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa callamnaahu, nebiga ma aanaan barin calayhi salaatu wassalaam, ashicra gabaygii ma aanaan barin, wamaa yanbagii umana habboona oo uma sahlana lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gabayo. In huwa maa huwa ma aha waxa nebiga lagu soo dejiyey ilaa dikrun waana mooye wax kale ma ah, wa qur'aanun iyo qur'aan mubiinin oo cad oo xaqnimadiisu ay caddahay mooye wax kale ma aha waxa nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga ah. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu kaga anfiyayaa inuu yahay gabayaa. Marar badan nimankii gaalada aha wayay ku andacoon jiray shaacir weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa meesha laga saaraya.
Oo Allah wuxuu yidhi nebiga ma aanan barin gabay. Gabaygu sideeda ama in tix la tiriyo waa mawhibo dadka ciddii uu doono Ilaahay uu siiyo. Dadkaasi maaha dadka inay ka caqli badan yihiin, inay ka xifdi badan yihiin, inay maxaan ku ka raganimo badan yihiin, laakiin qeyb maskaxdooda ka mid ah Ilaahay wuxuu ku abuurayaa, awood u siinayaa inay tixda tiriyaan. Waxaa laga yaabaa qofka gabyaaga ah haddii uu majlis yimaado inuusan ka hadli karin, oo markuu hadlayo codkar aanu ahayn, laakiin gabay ma loo diray waxbuu saa u daldalaya. Marka mawhibadaas gaarka ah waa ciddaas gabayaaga baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo khalqiga Ilaahay ugu caqli badan oo ugu xifdi badan oo ugu maskax fiican, haddana dhinacaas gabayga Ilaahay ma siin, waxbana kalama maqna. Gabayna Ilaahay ma barin, inuu gabyana uma sahlan. Mararka qaarkood waa ka dhici jirtay hadal sajciya nebigu inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa iska muwaafaqatu lisaan, carabka unbaa iska maraye, ma aha gabay u qastay. Maxaa yeelay nebiga gabay lama barin, mana gabyi karin nebigu calayhi salaatu wasalaam, awood uu ku gabyana maba lahayno, Ilaahay ma siin subxaanahu wa tacaala, waxbana ogama baahan. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin nebiga calayhi salaatu wasalaam ashicra gabaygii, wamaa yanbaqii umana habboona, ay wamaa yashul sida Jalaaleynku ku fasiray, uma sahlana oo uma fududa lahu nebiga calayhi salatu wasalaam inuu gabiyo. Mararka qaarkood ayaa nebigu isku dayi jiray xataa gabay cid kale tirisay inuu dib u akhriyo, waa laxni jiraa layidhi nebigu calayhi salatu wasalam, waxbuu isdaba marin jiray. Maxaa yeelay dee Ilaahay uguma talagelinba. In huwa maa huwa ma aha waxyigu waxa nebiga lagu soo dejiyey oo uu ku hadlaya ilaa dikrun, waano mooye wax kale ma aha, shicir ma aha waa waano, wa qur'aanun qur'aan mooye wax kale ma aha, mubiinun oo xaqnimadiisu ay iska caddahay. Maxaana qur-aanka loo soo dejiyey? Liyundira, si uu ugu digo nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ciddii kaana ahaatay xayan mid nool, qofka qalbigiisu uu nool yahay oo caqliga leh oo xaqa fahmaya, kaas ayaa qur-aanka loo soo dejiyey in loogu digo. Oo wayaxiqa dhinaca kalena inuu ku sugnaado alqowlu ballanqaadkii cadaab loogu ballanqaaday markii qur-aanka rumayntiisa ay diidaan oo xaqa ay diidaan, cala alkaafiriin kuwa gaalada ah, ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday naarta inuu jahanama inuu ka buuxinayo maxaanku rahda jinni iyo dad, ballanqaadkaasna kuwaas xaqa diiday si uu ugu rumoobo ayaa qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey. Maxaa qur-aanka loo soo dejiyey? Liyundira, si uu ugu digo nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ciddii kaana ahaatay xayan mid nool. Qur-aanka dadka nool baa loo soo dejiyey, dadka dhintay looma soo dejiyey. Dadka nool buu anfacaya, iyagaa kuwaana qaadanaya, iyagaa maxaanku rahay tawxiidka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqda iyo waxa qur-aanku ka hadlayo iyagaa ka faa'iidaysanaya. Qof dhintay dhimay waxba qur-aankii ka faa'iidaysan mayaho, haddee wax uu kaga camalfalaya ma jiraana, waa ku daayay, waa tegi. Intuu noolaa wixii uu kaga camalfalay uunbaa anfacaysa oo midhaheedii uu guranaya. Wayaxiqa sidoo kale qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inuu ku sugnaado alqowlu, qowlkaani waxa weye ballanqaadkii Ilaahay bixiyey, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ciddii xaqa diiday Ilaahay uu u ballanqaaday naarta inuu ka buuxinayo subxaanahu wa tacaala. Iyo wayaxiqa inuu ku sugnaado alqowlu ballanqaadkii cadaabka loogu ballanqaaday cala alkaafiriin kuwii gaalada ah markii xaqa iyo qur-aanka rumayntiisa ay diidaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, dadkii mawaanay kuwaana qaadanay ru'yadaani waa tii cibro qaadashada iyo waana qaadashada ah, annaa annagu khalaqnaa inaanu u abuurnay lahum dadkii mimaa kii xaggiisii camilat ay farsamaysay aydiinaa gacmaha iyagu ay farsameeyeen, ancaaman ka bedel xoolo, xoolo nicmooley ah, oo fahum iyagu dadkii lahaa xoolaha ancaamta nicmooleyda ah maalikuun kuwo iyagoo mulkinaya oo maamulanaya oo leh weeyaho, amarkooda ayaa xoolihii ay ku maamulayaan. Wadallalnaa waanu laylinay, waanu debcinay oo mid u laylinay ayaanu ka dhignay haa xoolihii lahum dadkii waa u laylinay. Fa minhaa xoolaha xaggoodii waxaa ka ahaaday rakuubuhum ay markuubuhum kii gaadiidka ay ka dhiganayeen, xoolihii xaggooda buu ka ahaadayo gaadiid bay ka dhiganayeen. Wa minhaa xoolihii xaggooda ayay ya'kuluun ay ka cunayaanoo Markay doonaana waa qalanaya oo hilibkiisay cunaya. Walahum waxay kaloo ku leeyihiin dadkii fiihaa xoolaha manaaficu, manaafic kaloo fara badan bay ku leeyihiin. Caanay ka cabayaan, haragoodii iyo dhogortoodii ay ku intifaacayaan, lafahoodii ay ku intifaacayaan. Neefka xoolaha ah wax laga tuuraa adduunyada ma jiraan. Innagaa wax qubno wax tuurna, shay walba warshad gaaraa la geeyaayo waa laga faa'iidaysta. Marka waa faa'iido miira. Wa mashaaribu iyo waxyaalo la cabo, waa caanihii maxaan ku irahda iyo waxyaalihii kale oo laga cabayey oo maraq haddii miyaa laga samaysanaya ma wax kala waka. Afalaa yashkuruun, war dadkii maxay Allah ugu shukri naqi ilaahiin subxaanahu wa tacaala? Ay afalaa yashkuruuna Allah, Allah maxay ugu shukri naqi laayihiino arrintaas nicmada Ilaahay uu siiyey shukri naqeeda dadku Ilaahay may u gutaan subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, ma waanay arkayn dadkii waanay kuwaana qaadanay, annaa annagu khalaqnaa inaan u abuurnay lahum dadkii mimaa kii xaggiisii camilat ay farsamaysay aydiinaa gacmaha iyagu ay farsameeyeen. Macnaha ma aha Ilaahay inuu gacantiisa toos ugu abuuray, oo Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala inuu gacantiisa toos ugu abuuray. Marka abuurtii caadiga ah oo makhluuqaadka kale uu abuuray oo kale ayay tani soo hoosgelaysa. Mimaa kii xaggiisa camilat ay ku camal fashay, ay samaysay oo ay ka shaqaysay aydiinaa gacmahayaga, kaasoo ah ku bayaanay oo ku cadday ancaaman xoolaha nicmooleyda ah, waa geela iyo ariga iyo lo'da, oo fahum dadkii lahaa xoolaha maalikuun kuwa iyagu iska leh wey. Waa ka qofku inuu yidhahdo waxa kan anaa iska leh ku dambaabi maayo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxa kan anaa dambaaba, macno male warkaas. Waxa kan adaa Ilaahay ku siiyey ee adigu waxaa tahay mustakhlafu fiih, adaa lagu dhiibo lagu wakiishay. Marka waxa kan anaa leh waa oran kardhaa. Si kastaba maalinka xaqa ah oo dhabta ah Allah u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa waanu laylinay haa xoolihii lahum dadkii baan u laylinay. Ritiga ugu weyn ilmo yar baa hoggaan ku dhifsanayaho iska kaxaysanaya. Xoolihii si la doonaa loo maalaya, markii la doonaa la qalanayo, markii la doonaa gaadida laga dhiganayo, kaa cararmaya. Dadka Ilaahay baa u leeliyey. Hadday banjoogo noqon lahaayeen sida baalaha kale iyo xayawaanaadka kale lagama faa'iidaysteen. Oo awood gaara Ilaahay ku abuuray xoolaha la dhaqdo ay hayin ku noqdaan. Neef ugaara qofku hadduu soo qabsado si kasta uu yeelo, sida xooluhu ay xoolaha nicmolada hayin ay u noqdaan, hayin u noqon maayo. Mar wax kastoo la sameeyo maalinta buu iska cararayo ama sidii la rabay looga faa'iidaysan maayo marna. Maxaa yeelay awooddaas hayinnimada ah oo Ilaahay uu dabciyey xoolaha iyaga Ilaahay kuma abuurin ugaarta kale. Fa minhaa xoolihii xaggooda ayaa rakuubuhum bimacnaa markuubuhum wey, oo xaluub bimacnaa maxluub waa iyada la yidhaahdo. Ee rakuub isimkaani bimacnaa markuub wey. Fa minhaa xoolaha xaggooda ayaa rakuubuhum gaadiidkoodii u ahaadayo waa rakuubsanaya. Wa minhaa xoolihii xaggoodii ay ya'kuluuna ay ka cunaya. Walahum waxay ku leeyihiin dadkii fiihaa xoolaha manaaficu waxtaryaal kale, faa'iidooyin kaloo fara badan ayaa ku jira. Wa mashaaribu iyo waxyaala la cabo oo caanihi ay ugu horeeyaan. Afalaa yashkuruun, war dadkii maxay Allah ugu shukri naqilaa yihiin subxaanahu wa tacaala. Waatakhaduu waxay yeesheen kuwii gaalada ah min duuni illaahi Allah ka sokow aalihatan macbuudo ay caabudaan ayay samaysteen. Maxayna u samaysanayaan? Lacallahum bal in yunsaruun loo gargaaro, bal in loo hiiliyaho waxaas inay wax taraan ayay Ilaahay ka sokow waxa u caabudaya. Allah wuxuu yidhi laa yastatiicuuna awood u yeelan mayaan kuwa Ilaahay ka sokow ay caabudayaan nasrahum kuwii caabuday hiilkooda iyo gargaarkooda awood u yeelan mayaan, waxba tari maayo. Waaba dhir iyo dhagxaan badanaaba jamaadaad ah, ama waa maxaan kuri dad dhintay oo aan waxba tari karin. Walxaale hum iyagu kuwa wax caabudaya oo caabidiinta ah lahum asnaamtay caabudayaan Ilaahay ka sokow jundun ciidan bay u yihiin adduunyada muxdaruun oo loo soo xaadirinayo. Waaba ciidan iyagu waa difaacayaan, waa u shaqaynayaan, waxbay u keenayaan, waa barakaysanayaan, haddii wax laga sheego waa dagaalamayaan, waa difaacayaan ilaaba laga yaabo xataa inay u dhintaan. Waatakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi Allah ka sokow kuwii mushrikiinta ahaa aalihatan ilaahyo ayay samaysteen Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Maxayna ula dan leeyihiin? Dantay ka leeyihiin maxay tahay? Waatan lacallahum bal in yunsaruun, bal in loo gargaaro loo hiiliyo oo hiiliyo gargaar inay ka helaan saasay rabaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Laa yastadiicuuna, ma kari karaan, nasrahum, gargaarkooda ma kari karaan, xataa naftoodaysan wax tari karin. Oo duqsi hadduu soo weeraraho, waxyaalaha ay marmariyaan, cuntooyinka ay ku barakaysanayaan wax ka mida uu ka qaato, xataa kama dhacsan karaan, iska daa inay wax kale iska difaacaan. Iyaguna wax ma taransan karaan, cidda Ilaahay ka sokoo caabudayna waxba ma tari karaan. Walxaale hum iyagu, macnaha culimmada u badan yihiin waa kaa hadda aan marnay, oo hum in loo celiyo caabidiintii, kuwa Ilaahay ka sokow wax caabudayay, lahumna loo celiyo asnaamtii Ilaahay ka sokow la caabudayay. Jundun, ciidan bay u yihiin, muxdaruun, la xaadirinayaho, adduunyadii waa xaadir bay u yihiin, waa difaacaya, waa u dhimanayaan, mararka qaarkood naftooday maalkooday u hurayaan. Marka meeshii la rabay iyagu inay nafac ka helaan, iyagaaba adduunyadii ku dhimanayo, naftoodii iyo maalkoodii waqtigoodii ku bixinaya, waxay taraan iska daayo. Waxaa dhab ah oon aragnay dadka qaarkood haddii shiikhooda ay Ilaahay ka sokow gargaarka ay weydiistaan oo ay aaminsan yihiin adduunkan inuu kala hayo, inuu luriyo nafac leeyahay, haddii wax laga sheego naftaa ka dhacaysa qofkii wax ka sheega. Laakiin Ilaahay haddii wax laga sheego mararka qaarkood u caroon maayo siday uga caroonayaan sheikhu dariiqaha ay leeyihiin, siday ugu caroonayaan Ilaahay haddii xataa wax laga sheego ugu caroon mayaan subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Saasaa marka Ilaahay tilmaamaya kuwa Ilaahay ka sugo wax caabudaya, asnaamtay caabudayaan iyagaaba ciidan u ah, naftaa kaga dhacaysa. Intaas waa ku warwareegayaan, waxbaan u taraynaa bay leeyihiin, xaggay marayaan, xaggay ka wareegayaan. Waka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen arrintu waa qiyaamo, oo waxaa la odhanaya waa hum kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah, maya waxaad tidhaahdaa wahum asnaamtu lahum, kuwa Ilaahay ka sokow caabudaya, jundun, ciidan bay u yihiin maalinta qiyaamada, muxdaruun, oo loo soo xaadirinayo, waa lagu cadaabayaayo, cadaabkooda beebaa ka qayb qaadanaya. Culimada saas baa tiri. Ama inta hortooda la keeno waa la tusaya, sida Qur-aanka meelo badan lagu sheegay inaanay waxba tari karin, oo taasna cadaabkay ka mid tahay, ama naartiibay la gelayaano waa lagu shidaya. Laakiin tafsiirka hore ayaa loo badan yahay, hum in loo celiyo maxaan ku yidhaahdaayey caabidiintii, lahumna loo celiyo asnaamtii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa yaxzunka, yaanay ku murugelinin rasuulka Ilaahayow, qowluhum, hadalkooda, oraahahooda xunxun Ilaahay ka sokow ay ku caabudayaan, hadalladooda xunxun, mar shaacir ay leeyihiin, mar kaahin ay leeyihiin, mar kaadib ay leeyihiin, si kastaba ha ahaatee hadalladooda baadilka ah oo kuwa gaalada ka soo yeeraya waxba yaanay ku murugelin. Innaa annagu naclamu, waxaanu ognahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxa ay muujisanayaanba waa ognahay. Ilaahay baana kula xisaabtamaya oo ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Qowluhum in lagu joogsadaa waa waajib, maxaa yeele haddii aad ku xidhi tirahdo qowluhum innaa naclamu, waxaa la moodayaa qowlkoodu inuu yahay maquulu qowlki inuu noqonayo innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Innaa naclamuna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qowluhumna waxaa loo celinaya waxyaalaha baadilka ah oo ay ku hadlayaan wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yara, ma waanu arkay, al insaanu, insaankii, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu ka abuurnay, min nudfatin, dhibic biyo ah, fa idaa huwa, mase isla markiiba insaanka markii caqli iyo xoog iyo qurux Ilaahay siiyey, khasiimun, mid dood badan wey oo Ilaahay awooddiisu ka doodaya, mubiinun, oo doodiisu ay caddahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxay kusoo degtay Ubaya ibnu Khalaf, ninkii la ohan jiray, calayhi lacnatullah. Maalin buu wuxuu soo qaaday lafa qalalay oo jilicsan oo burburaya, markaasuu nebiga hortiisa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sidaa u burburiyey oo wuxuu yidhi: Maxamedow, ma waxaad leedahay lafta sidaa u baaba'day aakhira waa lasoo noolaynaya? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adiga laftigaagaa Ilaahay ku dilaya, aakhirana wuu ku soo noolaynaya, naar baana Ilaahay ku gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka hadalkaas ayaa marka aayaadkan Ilaahay ugu jawaabaya. Awalam yara, ma waanu arkay, al insaanu, insaankii. Qof kastoo marka bacdiga inkira ayaa soo gelaya ashaani tii jinsiyada ahayd wey. Annaa annagu khalaqnaahu, inaanu ka abuurnay insaankii, min nudfatin, saasuu u kibraya, dhibic biyo ah oo yar baa Ilaahay ka abuuray subxana wataala markii hore. Fa idaa huwa, mase isla markiiba markuu caqli yeesho, xoog iyo awood Ilaahay siiyo, khasiimun, mid dood badan weeye, Allah awooddiisu ka doodaya iyo Ilaahay in wax soo noolayn karo, mubiin weliba doodiisa caddaysanaya. Waatan doodiisii marka. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga wuxuu noo yeelay mathalan tusaaluu noo yeelay, oo wuxuu leeyahay laftaan baaba'day mayaa Ilaahay noolaynaya? Waa ka wadaraba wuxuu noo yeelay lanaa annaga mathalan tusaaluu noo yeelay, macnaha uu ku muujinayo awooddaas Ilaahay inaanu lahayn. Wanasiya wuxuuna hilmaamay isla markaas khalqahu. Markuu sidaa leeyahay abuurtii Ilaahay isaga abuuray wuu hilmaansan yahay, kuwaana qaadanayo. Oo doodiisu maxay tahay iyo tusaaluhu bixiyey waa kan. Qaala wuxuu yidhi oo odhanaya, man kumaa yuxyii noolaynaya alcidaama lafaha yaa noolaynaya, lafaha kan yaa noolayn karuu leeyahay. Walxaal hiya iyadoo lafihii ramiimun iyagoo ah kuwa baaba'ay oo burburay oo sidaa duqadda u noqday. Sidaa markuu yidhi ayuu dabaysha raaciyey, saasuu odhanaya. Waa kan. Wadaraba wuxuu qadaray lanaa annaga mathalan tusaaluu noo qadaray. Wanasiya markaasna wuu hilmaamay oo wuu hilmaansan yahay khalqahu abuurtiisa isaga Ilaahay abuuray. Marka hadduu ka fikeri lahaa, war adigu waxay ka timi, maadaa iskeenay, quruxdan iyo awooddan iyo xooggan yaa ku siiyey, wuu fahmi lahaa Allaha awooddaa siiyey markii la dhinto inuu soo noolayn karo. Taasaa qalbigiisa hadda ka maqan. Qaala wuxuu yidhi markaas, man kumaa yuxyii noolaynaya, soo noolaynaya alcidaama lafaha, walxaal hiya iyagoo lafihii ramiimun kuwa burburay ahoo baaba'ay. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahay, waa kan waa loo jawaabayaa, yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya lafihii alladii allihii ansha'ahaa abuuray oo amaamuday awala mara markii horeba iyagoo aan jirin allihii abuuray ayaa mar labaad soo noolaynaya. Intaasaa jawaab ugu filan. Qul waxaa tidhaahdaa yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya lafihii alladii allihii ansha'ahaa abuuray awala mara markii ugu horreysay iyagoo aan jirin. Walxaali huwa Allahna bikulli khalqin makhluuq kasta caliimun meel allaale meesha uu galo, hadduu nool yahay hadduu dhintaba Allah u cilmi badan wey. Unug kasta iyo atam kastoo ka mida jirkiisa Ilaahay waa ogyahay meeshuu galay, bad iyo berri, markuu doonana Ilaahay waa isu keenaya. Wa huwa Allahna bikulli khalqin makhluuq kasta caliimun Allah u ogaal badan wey noloshiisa iyo geeridiisaba. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.